Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Mar kale channelka Aftahan Production kusoo dhawow, kusoo dhawow barnaamij xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: markaad dastuur bedelayso oo aad rabto dastuur ummad lagu maamulo in aad wax ka bedesho, waxaa shuruud ah inaad haysato dhul ballaaran ood adigu xakunto, dadka ku noolna in 100% ay adiga ku taageersan yihiin. Dastuur markaad bedelayso sidoo kale waxaa lagaa rabaa inay meel kuugu qoran tahay qaanuun kuu diyaarsan oo aad ku maamuli karto dadkii aad dastuurkoodii bedeshay. Laakiin markaadan haysan intaas, wadadee kuu furnaanaysa? Damu Jadiid indhaha ay iska daboolayaan, laakiin annagu indhahaan u furaynaa, runtaan indhaha hortooda keenaynaa, xaqiiqdaynu iftiiminaynaaye. Bal shuruudaha laga rabo qofka dastuur ummad bedelaya ila daawo.
Horta dhul aad xukunto, dhul horta dhul jiro, waa inay dhulkaas ku nool yihiin dad taageero ku ah, adiga taageero ku ah oo ku taageersan. Waa inuu jiro qaanuun aad dadkan ku fuliso. Waa inuu jiro adeeg dowlo oo aad qabatid, adeeg dowlo oo aad qabatid.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa in runta layska indhatirayo, sharcigii iyo dowladnimadiina inta la laalaabay meel la dhigay. Maxaa la filan karaa? Jihadan ummad Soomaaliyeed intay isku raacdo ma lagu daba fayli doonaa dadka maanta waddada qaldan dalkii iyo dadkiiba u jiheeyey? Aad baan u iftiimi doonaa. Sidoo kale fariin gaara oo aan ugu talagalay Hawiyana hawadan usoo marinayaa. Xasan Sheekh ujeedada xisbiyada uu usoo koobay waxaa la rabaa Hawiye hal beel inta aan ka ahayn in laga ilaaliyo dalka inay madaxweyne ka noqdaan. Beelaha la afduubayo ma og yihiin inuu Xasan Sheekh doonayo in ay afduubnaadaan oo laga mamnuuco Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan? Fariintan Hawiya iskale. Haddaad difooso u noqon lahayd Xasan Sheekh ama aad taageero u noqon lahayd iyo haddaad iska dayn lahaydba, adigoo nool ayuu ku aasay ee bal horta ogow, waana kuu faahfaahi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Channelkan runta lagu sheegaa, cid looguma aabba yeelo, qofna laguma naasnuujiyo. Xaqiiqda markaan dul istaagayana Ilaahay baan ugu dhowaadaa, runtana ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan ayaan jecelahay. Anigu maahay qof sacbiya ee waxaan ahay qof hadla. Anigu maahay qof nacamleeya ee waxaan ahay qof runta ka hadla. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, runtan ku noolahay, runtan ku dhimanaya. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Waxaa muuqata dastuur baa la bedelay, dastuur baa jiho kale loo jiheeyey, dastuur baa sidaa la yeelay. Waxaasoo idil hal nuxur baa ku jira. Horta dastuur ummad ay ku shaqaynayso markaad tiraahdo dastuurkan waa bedelay, shuruudo ayaa ku hor imaanaya. Shuruudda koowaad, ma haysataa dhul ballaaran oo magaca dastuurka aad bedelayso looga dhaqmi karo? Ilan dastuur ummadeed oo maanta la isku raacsan yahay oo xildhibaano iyo wasiiro meelo kala duwanoo Soomaaliya kamida ay ka yimideen baad maamulaysaaye, haddaad maanta dastuurkii laabto oo dastuur cusub la timaado, su-aashu waxay tahay: dhul ballaaran ma haysataa oo maanta aad ku maamuli karto? Waa su-aasha koowaad. Dadka ku nool dhulka aad haysato 100% ma ku taabacsan yihiin? Qaynuun ma kuu qoran yahay? Nidaam dowladeed oo kuu diyaarsan iyo adeeg dowladeedna dhulka aad rabto inaad dastuurkiisa bedesho ma ka shaqaynayaan? Soomaali haddaan runta la isku sheegin waxba lama xalinaye. Maskaxda fur, si fiican u dhegeyso. Dhul ballaaran ma haysataa? Qaynuun ma kuu qoran yahay dhulkaasi aad ku maamuli doonto? Adeeg dowladeed dhulkaasi ma ka shaqeeyaa? Saddexdaas waxay muhiim u tahay waxaad adiga bedelayso sidaad ku shaqayn lahayd. Haddaadan dhul ballaaran haysan oo aad ku maamusho dastuurka aad bedelayso, shimbiryaalo heesa weeye, wax ka soo naascadaanaya Ama faa'iide ah oo beddelkaasi dastuurka quseeya ma jiro. Waa labo, dadka meesha degan ma ku taabacsan yihiin? Dhul baad iska sheegatay, soo maa? Waxaad tiri aniga waxaa layga taageersan yahay dhulka Hirshabeelle, Galmudugaa layga taageersan yahay, Koonfur Galbeedaa layga taageersan yahay. Waad riyootay. Jubbalandaa layga taageersan yahay, waad riyootay. Puntlandaa layga taageersan yahay, waad riyootay. Khaatumo Stateaa layga taageersan yahay, waad riyootay. Laakiin runta waxay tahay, dhulkaas ma haysataa? Dadka dhulkaasu ku nool ma ku taabacsan yihiin? Haye, qaynuun ma kuu qoran yahay aad ku maamulayso dadkaas? Adeeg dowladeed ood adigu leedahay ma ka shaqeeyaa dhulka? Kow, adeegaaga dowladeed ma dhaafsiisano Xamar. Labo, wax qaynuunoo kuu qoran ma jiro oo maanta waxaad la'dahay qaynuun aad ku maamusho dhulkii aad Shabaab ka qaaday ayaa fashilmaya oo sii socda oo sii baaba'aya. Dadka ku taageersanna xitaa Muqdisho 100% kama haysatid, iska daa deegaano kale iyo gobollo kale. Marka dastuurkan lala qarqarayo oo la leeyahay la bedel la yeel, walaalayaalow, intuu ka shaqaynayaa? War yaa taabacsan? War qaynuun ma leeyahay? War adeeg dowladeedoo shaqaynayay ma jiraa? Maya, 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 maya. Waayahay, hadday dhammaantood wada maya tahay, beddelka dastuurka muxuu natiija uu leeyahay? War wax fahma. Dastuur markaad bedelayso waxaa lagaa rabaa inaad haysato dhul kugu filan oo aad ku maamuli karto, ood dhihi karto: war aniga dastuurkii Soomaaliyaan bedelay saacaddan laga bilaabo. Haye, halkeed maamushaa? Xamar. Okay, dadka degan Xamar xitaa ma ku taageersan yihiin 100%? Maya. In yaroo Cali Gaafa iyo in yaroo reer Xaaji Saleebaana ayaa ii sacbatuma oo Mahawiyoo dhan ayaad ka haysataa reer Xaaji Saleebaan iyo Cali Gaafa oo Wacaysle laf ka mid ah. Okay, Daarood ma ku taageersan yahay? Maya. Ogaadeen baan haystaa. Ogaadeen oo dhana? Maya. Reer Cabdullah baan haystaa aniga. Okay, yaa kale? Waxba kale ma hayo. Oo xitaa Daaroodan Ogaadeen oo dhan ka haysan, hal laf keliyaad ka haysataa. Okay, Digil Miliflana? Maya, maya. Digil Mirifle waxaan ka haystaa afar ilaa iyo shan siyaasi. Waayahay, afar iyo shan aad adigu bariiskooda bixiso, ummad dhan oo meel degan ma matalaan? Jawaabtu waa maya. Waayahay, qaynuun kuuma diyaarsano, adeeg dowladeedoo kuu qoran ma jiro, gobollada aad sheeganayso adeegaaga kama shaqaynayn shalay, maanta kama shaqay doonaan. War adigu intee dastuurkan la aadaysaa? Soomaalida runtaas iska inatireen. Marka kuwa qabyaaladaysana kuu soo haray marka oo hadda difooso u ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga yaabaa anigu inaan ka xiga xitaa, laakiin anigu xigto shaqo kuma lihi, runtan ka jeclahay. Wariye waa inuu ilaaliyaa qaynuunku ku shaqaynayo oo ah soo bandhigista xaqiiqda. Anigu sharcigayga waa ka bandhigista xaqiiqda waaye. Maxaa dalka faa'iido u ah? Maxaa dadka faa'iido u ah? Maxaa dowladnimada faa'iido u ah? Anigu targetkayga waa kaa. Waxba igama gelin qofka aniga xiga iyo qofka adiga ku xigaba. Marka kuwan qabyaaladaysa waxay leeyihiin loo joojin maayo, lagala tashan maayo, waxba laga weydiin maayo, sankaa laga durayaa. War idinku shalay markii intaa la idinku yiri intaad cararteen ayaad mirinaayo ka dhacdeen, mirinaayo. War maxaa idin hoosgeeyay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow shalay markii lagu yiri lagula tashan maayo, kaala tashan maayo, sankan kaa durayaa, intaad carartaad Muuse Suudi hoosta ka gashay? War dadku miyay adiga kaa liitaan? Waa yaabe. War dadku miyaynan adiga kula mid ahayn? Inay kaa aqli badan yihiin mooyaane. Waxaad shalay la qarqarayseen ood meediyaha la taagneedeen ood annaga beenta noogu sheegayseen cadaalad darro, annaguna masaakiinaan nahay, waxaan lahayn dadkan masaakiinta cadaaladay rabaan, waa u sacbatumayna. Maanta shalaytaan ka taagannahay. Kuwii shalay cadaalad darro u jaraynayay ayaa maanta waxay diidan yihiin cadaaladdii. Soomaaliyay, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Hawiye, haddaad Xasan ku taageeraysaan iyo haddii kaleba, Madaxweyne Xasan saddexda xisbi xisbi kamida wuxuu ku weerarayaa Hawiye: qof aan Abgaal ahayn madaxweyne noqon maayo. Waa micnaha saddexda xisbi. Qof aan Abgaal ahayn, haye, isma sharaxi doono. Murusade iyo Habargidir, Xawaadle, Ilaahay hadduu ku imaado, iyo qabaa'ilada kale ee Hawiye natiijo miyaysan ka lahayn inay dalkan maamulaan? Weliba ma aha Abgaal oo dhan, waa inuu xisbiga UPD kasii mid ahaadaa. Indhaha kala fura.
Ciduu dan u haya ma jiree, armay habboon tahay inaad dadka dhinac laga raaco. Anaa kow ka ah. Waxa weeye, ummadayda waxaan u sheegayaa, Xasan hadduu faa'iido leeyahay, labadii sane ee hadda ay ka dhiman tahay maalmaha kooban ayaanu faa'iidadiisa arki lahayn. Xasan faa'iide male, faa'iide Hawiye male, mid Abgaal ma laha, mid Soomaaliyeed ma laha, mid Wacaysle ma laha. Ummadii oo dhan wuxuu ka xushay reer Xaaji Saleebaan oo Habargidira iyo in yaroo Cali Gaafa. Waan arkaynaa wixii ku soo kordha. Anigu runtan halkan u fadhiyaa taaka taako. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgeliyo.